Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa marka hore u hambaliyeeyay shirguddoonka dhowaan la doortay Golaha Wakiilada Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan danaha qaranka. Waxa kale oo uu xusay in isbeddelka doorashadii guddoonka ay keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane. Cumar Daahir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa hadaladiisii waxa ka mid ahaa.
Halkan waxaan doonayaa inaan maanta kaga hadlo oon marka hore hambalyo ballaadhan u diro golaha wakiilada ee doortay maanta hoggaanka cusub, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Siciid Giire iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamid Jibriil, oo runtii ka soo kala jeeda Sool, Sanaag iyo Awdal. Runtii waa sidii loo baahnaa weeyi. Macna may samaynayn in beel xukuumaddii haysata oo maxkamaddii sare haysata oo guurtidii haysata ay haddana qayb ka doonto laxaadle, maxay ahayd, golaha shirguddoonka golaha wakiilada. Waxay dadka reer Somaliland iska dhex arkaan bay ahayd isbeddelka loo baahnaa. Isbeddelka muhiimkee loo baahnaana waxa weeyi sidii dalkan horumar loo gaadhsiin lahaa ee loogu hagi lahaa, maaragtay, cadaalad loogu qaybin lahaa mashaariicda iyo khayraadka dalka. Marka aad baan u hambalyaynaynaa runtii. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ku sugo una fududeeyo xilka loo igmaday ee dadku maanta ay ka sugayaan, oo ah isbeddelka maaragtay horumarka ah ayaan maaragtay Ilaahay uga baryaynaa. Runtii haddaan dib ugu noqdo marxaladdii ay soo martay, dee waxa weeye Somaliland kolley process bay ku jirtaa, geedi socodkii dimuqraadiyadda waa layna eegayaa intaa. Waanse iska daalaadhacaynaa oo principlekii xisbiga uu ku soo saarayay xildhibaanka weli wax weyn baa ka dhiman. Markaan eegno muddadii aan soo marnay ilaa wakhtigii natiijada ay maxkamaddu ku dhawaaqday ilaa maaragtay qabsoomiddii kala fadhigii koowaad ee maaragtay golaha wakiilada ee saddexdii bisha ahaa, dee waad arkaysa loolankii maaragtay siyaasadeed oo socday, oo meelaha qaarna ay dee lacag ordaysay, meelaha qaarna oo isbahaysiga ahayd sidii looga madhindhelin lahaa isbeddelkii maaragtay loo doortay xildhibaanada in maaragtay u fadhiyeen meel. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya samirka iyo dulqaadka halkaas soo maray. Waxa saamayn xoog leh lahaa oo aan halkan ka xusayaa Xildhibaan Maxamed Maydhane Xuseen, Maxamed Xuseen Maydhane, oo runtii ahaa ninkii saamaynta weyn ku lahaa sidii loo heli lahaa isbeddel, oo isagu ka soo baxay xisbiga Kulmiye, balse dee wixii uu soo maray ee ay ku kulmeen madaxweynaha maaragtay ka sheekeeyey, kadibna ku biiray halkii danta qaranka iyo danta gobolka Awdalba ay ku jirtay. Aad baan maaragtay u bogaadinayaa. Waxaa kaloo iyaguna xusid mudan Xildhibaan Garuuje iyo Xildhibaan Meecaad, oo runtii si au gruubkooga ugu talagalay, laakiin iyaga laftooda aan la hubsan ama aan shaybaadhka la gelin, hankii ay lahaayeen iyo wixii ay tabanayeen oo Kulmiya uu isku haleeyey, oo si immediately ama maxay ahayd aan la filaynin ama degdega ugu codeeyey isbeddelka, ayaan iyagana aad u hambalyaynayaa. Runtii waxaa loo baahan yahay xukuumad iyo waxaynu soo aragnay garsoor iyo maxay ahayd iyo sharci dejin isku milan oo nin keliya hagayo oo madaxweynihii, oo maalinta mooshin loo baahan yahay ee in mooshin la meermariyo la doonayo lagu isticmaalayo political spice oo si uu mooshinkaasi u hirgalo, kaasoo aan ummadda dan u ahayn, kaasoo aan ummadda dan u ahayn. Marka waxaan leenahay oo ku dardaaranaa shirguddoonkan golaha wakiilada inay xukuumadda kula shaqeeyaan wixii sharciga ay kula shaqeeyaan.
Waajibaad bay leeyihiin, madaxweynuhuna awoodo iyo waajibaad buu leeyahay. Ha ka hor yimaadaan si aan sharci ahayn ma lihin, laakiin waxaan leenahay si sharciya ha ula shaqeeyaan si loo helo cadaalad iyo wax ummaddu ay ku wada qanacsan tahay.
Miicaad Cabdulqaadir Miicaad, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.